Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa ragga muruqa iyo maciinka biday geedka lagu magacaabo Mega Plant. Rag badan oo ku xidhan page-keenna iyo kanaalkeenna ayaa waxay noo soo dirayaan dawo laga sameeyey geedkaas iyo qaar iyaga qudhoodu geedka helay oo nasiib u helay oo isticmaalay. Haddaba muuqaalkan insha Allah waxaynu ku eegaynaa Mega Plant waxyaabaha ingredientska iyo consistencyska iyo compositionka uu ka samaysan yahay geedkaasu. Mega nutritional valuegiisna waynu eegaynaa oo nutrition valuega uu leeyahayna waynu taataaban doonaa insha Allah. Haddaba geedkan asal ahaan waxaa laga helaa Peru, waa waddan ku yaala South America ama cariga Maraykanka waddan ku yaala ayaa laga helaa. Dabcan raggani waxa ay miciinsadeen kadib markii ay soo burqatay ama ay soo daadatay macdantooda hawshoo qabya, ama marka ay wada joogaan xaasaskooda ee macdanta ay kantarooli kari waayeen ayaa geedkan ay miciin bideen. Bal geedkan dawada halkaa haynoo taallo, dawooyinku qaabka maadaama oo ay warshad gashay oo si kale loo sameeyey oo waxyaabo kale lagu dardaray, iyaga ka hadli mayno, mana soo qaadanayno, laakiin herbalkan ayuun baynu eegaynaa oo aynu ka hadlaynaa healthy benefitska uu geedkani marka uu dabeeciga yahay uu leeyahay, waxtarka caafimaad ee marka uu dabeeciga yahay uu ragga u leeyahay, ee haweenka uu u leeyahay, ee bulshada uu u leeyahay baynu insha Allah muuqaalkan aynu ku soo qaadan doonaa. Haddaba haddii aynu isdul taagno Mega, raggu waxay uga faa'iidaystaan ama bulshada isticmaasho, gaar ahaan dadka waddankaa ku nool iyo qaaradda America dadka ku nooliba ay aada u isticmaalaan oo runtii ay uga faa'iidaystaan xilli uu yahay Mega powderka iyo Mega Plant iyo Mega root intaba way isticmaalaan. Xilli uu markaas uu powder laga dhigayo iyo isaga geedka laftiisa mar la isticmaalayo iyo xididkiisa marka la isticmaalayo, saddexdaa qaab ayay uga faa'iidaystaan. Geedkan xagga markaynu ka hadlayno nutritionkiisa, waxa uu leeyahay macdanaha ama mineralska ay ka mid yihiin zinc baa laga helaa, iron baa laga helaa, potassium baa laga helaa, calcium baa laga helaa, magnesium iyo phosphorus baa laga helaa. Macdanaha aynu tilmaamnay ayuu qani ku yahay. Dhinaca faytamiinaadka ayaa isagana dabcan ay kaga jirtaa ingredients uu leeyahay iyo proteins iyo diet fiberba waa lagu tilmaamayaa in laga helo. Intaas ayuu geedkani inta badan common iyo caan ku yahay. Haddaba geedkan dhinaca dhalmada ama waxaan in ninku uu dhalo, haweeneyduna xilliga markaas ay dhalmagoyska noqoto uu ka qayb qaadan karo inay dhalmada sii wadan karto, ayaa iyadana waxaa heer sare uu kaga jiraa inuu arrintaa ka asaacidi karo oo uu ka taageeri karo. Haddaba geedkan marka sida dabeecigaa loo isticmaalo ee laakiin aan lagu samaynin waxyaabo kale, faa'iidooyinkaas sida inta badan researchka caafimaad ee dhakhaatiir runtii reliable oo lagu kalsoon yahay ay tilmaamayaan, faa'iidooyinka waa leeyahay. Qofkuna waa uu isticmaali karaa marka uu rootkiisa helayo, bow wuu qallajinayaa, waa uu tumayaa, cabitaanka ayuu ku darsanayaa. Cabitaanka amount-ka uu kaga darsanaya ama xaddiga uu kaga darsanaya inuu limit lahaado ayaa wanaagsan, oo in wax yar ama qaada ayuu ku isticmaalayaa, qaadooyinka yaryar inuu markaas koobka uu ku isticmaalaya, koobka shaaha haddii uu yahay, inay qaadadu ay u kala badhnaato oo sida sinjibiisha loo isticmaalo ama waxyaabaha inta badan spiceska ah ee kulkulu loo isticmaalo ayuu isticmaali doonaa. Guntiisa ama jiridiisa ayuu soo qaadanayaa, kadib waxa uu sameynayaa in la qalajiyo oo la tumo oo powder laga samaysto oo cabitaanka lagu darsado. Caleemo ayuu bixiyaa marka plants ahaan looga faa'iidaysanayo, oo iyagana cuntada ayaa qudrawaad ahaan ama as a green vegetable, qudaarta cagaaran oo kale sideeda ayaa lagu darsanayaa oo iyada qaabkaas ayaa looga faa'iidaysanaya. Xilliyada qaar waxay tilmaamayaan marka guntiisa ama rootska iyo xididada uu leeyahay in iyadana lagu darsan karo cuntada oo iyadana awoodda ay dhalin karto. Dhinaca ragga dabcan marka la eego waa geedka ugu miisaanka culus ee jiridiisa aadka ay faa'iidada badan ugu leedahay. Sidoo kale biyobaxa degdega ama biyaha soo burqada hawshoo qabya ayaa waxay tilmaamayaan inuu waxoogaa aada u hakinayo oo muddo uu markaa hakinayo.
Sidoo kale geedkani waxa uu ka qayb qaadan karaa caafimaadka kale jidhka inuu kobciyo, oo markaas uu regulationka jidhkeenna ama dhiiggeenna inuu saxo. Sidoo kale temperatureka qofka ayuu balance garaynayaa, weightka iyo miisaanka culayskana wuu balance garaynayaa. Qofkana inta badan waxa uu ka dhigayaa macdanahaas uu ingredientskiisa uu ka kooban yahay ama macdanaha ku jira qofku haddii uu qaato inuu caafimaadkiisu adkaanayo oo uu labanlaabmayo oo uu awood badan helayo. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, ma geedkan oo keliya ayaa qofka nafaqaynaya? Ma geedkan oo keliya ayaa ninka raganimadiisa heerka ugu sarreysa gaadhsiinaya? Jawaabtu waa maya. Geedkani keliya wuxuu kaa caawinayaa markaad cunto fiican aad qaadato, cunto wanaagsan markaad qaadato ayuu geedkan qofka helayaa, uu caawinayaa. Sidoo kale socodkaaga iyo xidhiidhka aad xaaskaaga la leedahay marka uu xadidan yahay ee uu kulanadu aanay ahayn kulanno markaas xadka ka baxsan oo xilli kasta iyo wakhti kasta laysku soo laabanayo ayuu ku caawinayaa. Sidoo kale geedkani wuxuu ku caawinayaa marka aad qaadato cuntooyinkii borotiinka lahaa ee faytamiinaadka lahaa ee ay ka mid ahaayeen cuntooyinkii badaha ee kalluumyadu ay ku jireen, ee ay ka mid ahaayeen lowska iyo caanihii laysku shiidayey ee qofku lowska oo qeydhin uu caanaha ku darsanayay ee uu cabayey, ay ka mid ahaayeen hilbihii xoolaha sida geela oo laga samaysanayay oodgaci ama muqumatii, ama hilbihii kale ee xoolaha adhiga iyo geela iyo lo'da laga samaysanayay. Markaad helaysa caanihii freshka ahaa ee dabeeciga ahaa, ninka xaaslaha ayuu caawinayaa oo markaa uu ka taageerayaa arrintaas. Dabcan dawada laga sameeyey iyadu muhim ma aha inaynu soo qaadanno, mar haddii waxyaabo kale lagu darana dadka kulama talino. Rag badan oo inoo soo dirayaa way jireen, laakiin geedka ayuun baynu waxoogaa isdul taagnay oo aynu aanan isgaraynin. Haddaba ragga iyaga uu caawin karaa waa ragga ay adagtay in jidhkooda aada loo soo celiyo ee xaaslayaasha, ee inta badan in uu ninku hakad dheer galo oo muddo badan biyihiisa dhabarka uu biyihiisa sito oo uu jidhkiisa ku ceshado oo aanay dabadda uga soo bixin aanay suuragal ahaanayn ee la sugayo. In lila sugayo adna yaa sugin bay ku maahmaahdaa bulshadeennu. Ninkaa weeyaa ninka inta badan geedkan iyo waxyaaba u baahan in laga caawiyo. Laakiin ragga dhallinyarta waddada dabeecada saxda ama dariiqada saxda ah ee ugu habboon ee ugu toosan waynu u tilmaamnay, waa inay keliya biyahooda ay ilaashadaan oo muddo dheer ay ilaashadaan, oo guurkana ninku hadduu aafadaas iyo jidhkiisa uu shaxaaday uu markaa ku dhacay inuu markaa isceliyo oo muddo isku kaadiyo, kadibna haddii uu doonayo inuu guursado markaa uu guursado. Laakiin jidhkiisii oo kala daadsan inuu markaa arrimahaasi ay fashil keenaan, ay warwar keenaan, ciirkaambi dambe ay keenaan, hadhowto ninku uu iswaayo oo xaggaan ku cararaa iyo dawooyinkii dabeeciga ahaameeye iyo kuwii kale warshaduhu ay sameeyeen ama chemistisku ay sameeyeen ama pharmacologistisku ay sameeyeen markaa uu miciin bidayo. Intaanad kuwan miciin bidin, waxaa kaaga habboon maadaama aad tahay nin dhallinyara inaad aada isku ilaaliso, jidhkaagana aad kasii shaqayso, diyaargarow fiican aad gasho ayaa qurux badan. Muuqaalka intaasaynu kusoo ururayna, la sii wadaaga walaalaha kale aynu jecelnahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.